بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Tuuma Happy, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay talaagada baa laga shaqeynayaa. Yaa talaagadii baa laga shaqeynayaa. Khudaar yaraa soo adeegtay. Waxaa waaye khudaartan $10 xataa ma dhamo, $10 wax la dhahaayo xataa ma dhamo. Yaa khudaarta marka oo la gaaro anaa nii sheekeynayo. Hadda talaagadan dhaqanaa, horta waa soo adeegtay, adeega dhan wuu ii yaalaa. Talaagadan iska dhaqaa, dhalooyinkeeda dhan wax dhan nadiif kaliin baan ka dhigayaa. Wallaahi khudaarta raqiisa ku dhahay, ma fahanteen? Waxaa ku soo adeegtay aniga dhan, yacni anu adeeg wax yaraa soo gatay. Ani ma jecli wax badan lasoo gadayo, talaagada ku taale wax badan soo gad waxaas no. Talaagada naftirkeeda marmar haleynaysa ma ogdiino wax. Marka aniga isbuuca soo adeegtay, adeegiis waa isbuuc adeegiis meeqa kusoo adeegtay ma dhahdiino. Haa, adeega marka la gaaraan ii sheekeynaya. Yaa marka ana waxaa heenaa adeegaas 7 maalin, 7 maalin aan heenaa, ma fahanteen? Waana arkeysiin insha Allah. 7 maalin adeegiisa la afaaraan. Yaa hal week adeegiisa, haddana week kale adeegiisa, week kale adeegiisa. Waa waxaan $20 xataa dhameen. Caagtaana hore usoo gatay, waa soo jeclaystay. Waxaan dhahay kaalaya bal waxyaalaha yaryarootiga nigu shubanaye. Yaa ayagana waxaa kasoo bixiyey $3 aa kasoo bixiyey, afar xabo waaye, $3 aa kasoo bixiyey. Saasay taa waa liisoo qayaamaani. Horta bakaarina aaday iga heesaaba, wallaahi bilaana naagahan suuqyada fadhiyaan waaba nacayba. Yaa waa dhaqaa, waa nadiifinaa. Waxyaalaha markaa soo gadatiin suuqyada waa inaa iska dhaqdiin, maxaa yeelay waxaan caagagta jidka laga gurbiile laga soo sameynayo. Horta ma ogtihiin taas? Yaa taas la socda horta kow. Sorry, marka waxaa idin leeyahay caagagta naagaha gurbiyaan oo jidadka gurbiyaan ma aragteen? Yaa kaasaa laga soo sameeyaa caagagta badnaa Xamar oo laga sameeyo tuunjiyada, caagagta guryaha lagu tirtiro, kulli Soomaaliya lagu sameeyaa, ma fahanteen? Marka inaad iska dhaqdiin isku daya. Ana hadda waa kanaya caagagtan $3 aa kasoo bixiyey. Meeshaan waa nadiifsaday. Haddana waxaa rabaa barbarooniga, waxyaalahaas, liinta inaan iska dhaqo. Aan idinka dabageeyo. Kiilo qajaar waaye. Kiilo qajaar waxaa kasoo bixiyey 75 senti. Kiilada qajaar 75 senti aa kasoo bixiyey. Barbarooniga nus kiilo waaye, 75 senti, $1.50 meesha maku maroonaa. Liinta 75 senti, yaa 75 senti waa iyadana sidoo kale. Marka meesha maxaa ku haysanaa? $1.50 ilaa iyo 75 senti waa $2.25. Karootada waa $1. Meeqaa meesha ku haysanaa? $3.25. $3.25, yacni maaska haafkiisa waa $1 oo maaska $2 ee, ma fahanteen? Meeshaas $3.25 ma ku haysanaa? Ansalaatadan $1.50. Meeqa waa marka? $4.75 aa haysanaa moo. Waxaa u geeyeysaa 25 senti oo basbaas ah, waa $5. $5 aa intaas ku wataa. Yaa $5 saa idin dhahay. Hadda caagtan liinta kusoo shubnay, majeedin? Kiilo liin waaye. Waxaa waa soo dhaq, waa soo nadiifiye, meeshaana kusoo shubanaa. Intana barbarooniga ku shubanaa, xaggana ansalaatada ku shubte. Hada wasalaam allah faarahaneeti. Yaa marka asxaabta quruxda badan, muuqaalka intuu socdo please waxaa idinka codsanaya inaa like dhahdaan. Like-ta meel dheer, meel dheer, meel dheer buu noo gaarsiismayaa, ma fahanteen? Marka $5.50 meheeno, 5.5 caagagtan oo $3 aa kasoo bixiyay. Ana dhanba suuqa wax yar leh u qaatay. Waa waxaan $10 dhammeena kusoo adeegtaa ku dhahay. Bismillah, waa $10 waade. Yacni 5.5 saddex ugeey waxaa waaye shan, lix, toddoba, $8.5. $8.5 waxaa u geynaysaa koosto oo $1 ah. Allah, koostara oo 75 senti waaye. Maaska 1.5 aan haafa soo qaatay. $8.5 ma haysaninoo $8.5 waxaa u geeyahay 75 senti. $9.25. Waa $10 oo wax yar dhiman. Sentiyaalaa dhiman. Yaa $10 aa intaan iisoo goysay macal caagta waxa dhan. Yaa see idin dhaa asxaabta quruxda ma nimcada noo imaada maho. Marka isbuuci $10 kusoo adeega waay. Oo caagta markii laga bixiyo xataa $10 kusoo adeega waa. Markaas haddii la yaaya iga maqan bocorkan u gee. Bocorkan wuxuu ahaa hal xabo ahaa $2. Hal hal xabo usoo baxooyin bay kana $10. Waxa ay $10.25 ahayna miya? $2 u gee. $12.25. Yacni khudaarta lacagteeda waa yartaa, laakiin $3 oo waxaa ku jirta ma oo caagta. Yaa $12.25. Waa kana wax dhan meeshaan kusoo rasiyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixii dhan bocorka haafaa reeb mujeediinoo waa dabool, haafka kale waa jarjartay, caagaas ku shubtay, waa kaayaan idhooya. Intane waxaa rabaa koostada waa soo jarjaraa, waa soo dhaqaa, baca kusoo xiraa, waa soo nadiifinaa, qaybta barafka soo gashanaa iyadan, ma fahantay? Makaa halaaweysa markaas. Waatana mujeediino waa soo nadiifiyey, waa dhaqay, hadhow dhaqo xataa makaa rabo. Hadhow tii dhaqis la dhahay xataa makaa rabto, ma fahanteen? Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, inta le ku raseynayaa. Yaa adigaa idin taalaa galaaskaas oo biyaha ku jiro waa yaabana qofkii geliyey. Koostada meeshaan kusoo raseynaa, mujeediin? Yaa ahey, waatan ayaa koosta tii ahayd. Waxaa waa haaf waaye, haaf weeyaan. 75 senti liiga soo siiyey. 7 beri aheena, sideed xabay noqotay. 7 beri aheena haddii la rabo ama 8 beri aa ka dhiganaya. See idin dhahay? Waa kaya meeshaas oo kusoo rasaystay, baraf way kuu naqanay. Hadhow waa qabanay digsiga markaa waxyaalaha aad dalacda waa ku korshubeele, dhaqoo dhan marabta beeshina u qaatay, beeshin saddex maraa dhaq. Yaa zaaid u nadiifiyey, waa fahantay moo? Ugu dambeyn waa kaya wixii dhan saasa usoo kala raseeyey, sidaasa usoo kala nadiifiyey. Isbuuc adeegiisa waa, ma fahmino? Marka $12.5, $3 caagta haddii laga jaro meeqaa soo haraysa? $9.5 soo haraysa, ma fahanteen? War aniga dhan $9.5 kusoo adeegtay intaas. $9.5 isbuuca heenaya. Yaa afaarahan caakifaa banaanka usoo dhigay, jileecna u naqataa rabe, wayna u naqatay, ma fahanteen? Yacni markay talaagada ku jirto way adagtaa maho. Ana marka adeega caakif inaan kusii marabo waa soo bixiyey, ugu yaraan hal saac ee banaanka iska taalay. Kadib intaa talaajada waxa dhan dhaqaya kulli ool banaanka iska taalay. Caakifaa rabaa marka inaan u bixiyo. Mujeedaa jileec waa hadee, laakiin markaa talaagada geli kastoo waa is adkeyni, kastoo markay is adkeysa anaa cunayo, laakiin markay saan jileec u tahay caakifaa u rabaa, ma fahanteen? Caakif mwacdoo ka suraa ku dhahay, macaanaa ku dhahay, wallaahi aa ku dhahay. Muuqaalkan aan soo dhammaystiran daartii inaan iisoo geli dhinaca commentiga haliila soo wadaago, macmacaano badan aan idiin soo wadaa insha Allah. Yaa waa adi kale, adi kale subscribe iyo like meel dheer i gaarsiiya. Wallaahi alcadiim aa ku dhahay, macaankiisa ku dhahay, maskaxda ka dhadhaminaya ku dhahay, maskaxda caakifaa ku dhahay. Bismillah, saxankaasna asaa ku maqanaa ku dhahay. Yaa hadda meeshuu suray sii sii oo ku jiraa, ma fahanteen? Yaa macaanu ahaa ku dhahay, macaan macaan dhaafuu ahaa. An markaa talaagada ku ceshana, talaagada kastoo inuu adeeg iisoo dhigaa raba, ma fahanteen? Soo adkeysa saan caakifaa uu dhigay.
Caakif hadda muftu kasuraa kula muf wuu laqlaqaa leeno yaa see ku dhahay. Marka asxaabta quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Adeegeena 9 doori bar waaye oo isbuuce ilaa 3 doori caagagtaas iigu jiray. Marka waa kayaahe, hilib iyo wax le naga maqan, doori iyo malaa insha Allah ayagana waa lasoo gadaa, ayagana waa lasoo xareynayaa. Asxaabta quruxda badan, intaan haddaa soo gaarteen, sharaf iyo karaamaa leydin, aad baa umahadsantihiin. Ilaah idin sharfo saa ii sharafteen. Assalaamu calaykum.